Magaalada Garoowena Axmed Cabdirashiid wuxuu naafo ka yahay dhanka aragtida, wuxuuna dhigtaa mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Garoowe. Wuxuu fariin u diray dadka qaba lixdooda laxaad inay ka faa'iidaystaan nimcada uu Ilaahay ku manaystay. Waramuurta ku saabsan waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray waryaheena Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed.
ما هو السبب اصطلاحا؟
السبب اصطلاحا waa ما جعله الشارع معرفا لحكم شرعي.
Inkastoo mushkilado iyo caqabado kala duwan ee dhan walba ah bini'aadamka soo wajahaan, haddana dadka lixaad kale waa ay uga nugul yihiin dadka kale had iyo jeer in ay la kulmaan caqabado. Axmed Cabdirasaaq Axmed waa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo naafo ka ah aragga indhaha. Waxa uu ka mid yahay ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe. Waxaa marar badan oo hore lasoo gudboonaaday duruufo ka duwan duruufaha lasoo gudboonaada dadka lixaadkooda qaba, waxaana uu mar walba xoogga saaraa sidii uu uga gudbi lahaa.
Waxaan waxbarashada ka bilaabay macadka Albasar ee dadka aragga naafada ka ah loogu talagalay 2009-kii. Waxaan macadkaa dhiganayay ilaa fasalka sideedaad. Dabeed waxaan uga gudbay dugsi sare. Waxaan dhigtay dugsiyada sare ee Garowe, dugsi mid ka mid aan dhigtay. Dabeed waxaan uga soo gudbay, Ilaahay fadligiis, jaamacad oo aad maantaba saa ujeedaan aan dhex fadhiyo. Runtii intaa markaan soo marayay heerarka kala duwan, caqabaad iyo waxaa jiray mashaakil iga hor imanayay. Haba u badnaatee dadkii bulshadii oon u tababarayn dadka aragga naafada ka ah sidii wax loo bari lahaa, iyo qalabkii oo asna wadankeena ku yar, sida lagu helana ay adag tahay. Caqabadahaas oo jira awgeed baan maaragtay, caqabadahaas oo jira baan waxbarashadeeda watay ilaa iyo maantana aan wataa.
Walow aysan jirin goobo gaar ah oo loogu talagalay in wax lagu baro dadka araggala, xaqna u leh in ay helaan waxbarasho sida dadka kale maadaama ay bulshada qayb ka yihiin, ayaa Jaamacadda Bariga Afrika waxa ay u istaagtay inta karaankeed ah sidii ay wax uga qaban lahayd arrintaa. Waxaana maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe ee uu wax ka barto Axmed TV-ga RTN uga warramay sidii ay ula macaamilaan Axmed iyo dadka dhiggiisa ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed iyo ardayda la midka ah ee runtii naafada ka ah aragga ee dhiganaya Jaamacadda Bariga Africa, yani ma ahan markii ugu horeysay oo jaamacaddu runtii ay wax la qabato oo ay saacido ardayda noocan oo kale ah. Waxaa jira arday ka baxay kuliyado kala duwan ee Jaamacadda Bariga Africa oo runtii dhammaystay waxbarashadoodii si guul ah. Waxyaalaha mucjizaadka marka waxaa ka mid ah waxa weye iyadoo la fiirinayo duruufta waddanka ka jirta ay jirto oo la tixgelinayo, iyo inaysan jirin waxbarasho si toosa u qaabaysan oo loogu talagalay dadka noocan oo kale ah, iyo weliba qalabkii ay wax ku baran lahaayeen, ayaanu haddana waxaanu waxa way garanay inaanan faquuqin dadka noocan oo kale ah, maadaama bulshada qayb ka mid ay yihiin. Wixii lala qaban karayo iyo weliba sidii loola qaban karayo markasta in loola qabto ayaanu garowsanay.
Ma ahan dadka araggala oo keliya, waxaa jira dad kale oo badan oo naafo ah, kuwaas oo aan haysan tasiiraadkii nolosha u fududayn lahaa, islamarkaana aanay jirin dowlad ama shacab u xilqaba. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN,